Bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyay shirka la filayo in dhowaan lagu qabto magaaladaasi, kaas oo ah bayaan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uuna ugu baaqay madaxda dalka inay shirkaasi kasoo qayb galaan. Dadka ayaana aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna Xuseen in shirkani la filayo in guulo la taaban karo ay kasoo baxaan marka lagu qabto halkaasi iyo go'aano kala duwan oo masiirka dalka wax ka bedeli kara.
Berito uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan. Lama rabo wax walba in loogala hortago mucaaradad, waa in la soo dhoweeyaa. Waxaa ku hormari kara deegaanka, waxaa ku hormari kara dadka, wax wanaagsan waaye. Aadaana ugu faraxsanay inay timaado martidu laga bilaabo berito.
Iyo dowladda Galmudug intaba. Magacayga waa Hodan Geedi Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa ka Hodan ahaan in maanta shir looga hadlaya doorashada wadanka iyo masiirka wadanka lagu qabto Galmudug.
Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynaynaa shirka Dhuusamareeb 4 lagu wado inuu ka furmo 1da February sanadka 2021-ka. Waxaan rajaynaynaa in ka dhacdo guul ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Dhinaca kale, waxaa iyana shirka soo dhoweeyey kana hadlay guulana u rajeeyey in ay kasoo bixi doonaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna Xuseen in shirkani uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana daba socda shirarkii hore ee halkaasi lagu qabtay. Waxa ayna ugu baaqeen in ay kasoo qayb galaan cid waliba oo wax tabanaysa.
Waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 4 shir ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug intaba sharaf iyo karaamo u ah. Sababta waxay tahay waxaa lagu goynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorashada 2021 oo ah wax la sugayo ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso.
Inuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aad muhiim u ah, dalku uu ku jiro xaalad marxalad kala guur ah, isfahamkii madaxda Soomaalidana uu aad u yaraaday. Si marka isfaham loo abuuro iyo in dalku uu galo doorasho iyo marxalad kala guur oo dadku heshiiskooda yihiin uu galo, waxaan arkaa shirkan shir muhiim inuu yahay. Shirkan Dhuusamareeb 1, 2, 3 ayaa hore loo soo qabtay, kanna wuxuu noqonayaa kii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb u doorto shirkan lagu qabtana inay tahay mid ku habboon, maadaama ay tahay Dhuusamareeb meel ay u suuban tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan.
Tan iyo markii go'aanka uu kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan in shirkaasi lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, ayaa magaaladaasi waxaa laga dareemayaa diyaar garow xoogan oo ka soconaya iyo sidoo kale dadka oo soo dhoweeyey shirkaasi la iclaamiyey in halkaasi lagu qabto. Sidoo kalena waxaa horey sanadkii hore ee tegay loogu qabtay magaalada Dhuusamareeb shirar kala duwan ee madaxda dalka ay kasoo qayb galeen, iyadoona kani uu noqonayo kii afaraad ee lagu qabto caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.